Magaalada Beledweyn, gaar ahaan gudaha saldhigga booliska magaalada, waxaa maanta lagu qabtay munaasabad uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay saldhigga booliska Beledweyn, laba xidigle Bishaar Xuseen Jimcaale, kadib markii taliyihii hore ee saldhigga, Allah u naxariistay, Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege uu ku dhintay iska horimaad laba ciidan ku dhex maray gudaha saldhigga booliska degmada Beledweyn. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada booliska iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Beledweyn, laba xidigle Bashiir Cadaani, oo xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee saldhigga, ayaa waxa uu saraakiisha iyo ciidanka booliska kula dardaarmay inay si wanaagsan ula shaqeeyaan taliyaha cusub.
Waxaan maanta halkaan saldhigga Beledweyne u joognaa xil wareejin taliyaha saldhig oo cusub oo la magacaabayo ayaan halkaan u joognaa, iyadoo xil ay soo qayb galeen guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta uu joogo. Xilkaas munaasabadiisa ayaan waxaan rabnaa maanta taliyaha saldhigga cusub in lagu wareejiyo xilka. Anigoo markaa kusimihii ah, taliya ku-xigeenka saldhigga Beledweyne ah, haddana kusimo ahay, waxaan rabaa inaan maanta ku wareejiyo walaalkay Bishaar ayaan maanta ku wareejihaynaa taliyaha saldhigga Beledweyne.
Taliyaha cusub ee saldhigga booliska Beledweyn, laba xidigle Bishaar Xuseen Jimcaale, ayaa isna dhankiisa ballan qaaday in si daacad ah uu u gudan doono waajibaadka saaran, islamarkaana uu sii laba jibaari doono howlaha shaqo ee horyaalla.
Waxaan doonayaa walaalkay dhinta Allah naxariisto, taliya saldhigga iga horreeyey waxa uu ahay nin wanaagsan, aad baa loo ammaanay. Anigu macallinkiisaan ahay, waa ku faraxsanahay. Ninku wuxuu soo saaro haddii la ammaano waxay la mid tahay asigoo la ammaanay. Anigu waxaan ahay ninkii madaxa ka xiiray oo tababaray iskuul bulsiya ka soo saaray 2015-kii. Aad baan ugu faraxsanahay in uu ka tegey sumcad iyo magac, wakhtigiisiina meesha uu ku dhammaaday, taariikhna uu uga tegey saldhigga. Waxaan rabaa marka meeshii uu ku waday, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan anna aan ku wado iyo meel ka sii fiican aan ku sii hiigsiga uu sii lahay anna inaan sii gaarsiiyo oo meel ka wanaagsan aan sii gaarsiiyo. Waxaan rajaynayaa degmadan taliyaha saldhigga hadda laygu magacaabay waa degmo weyn, dad fara badan baa ku nool. Booliiska hadda ku qoran saldhiggaanne waa awoodiyaa inuu ammaankooda sugo, maxaa yeelay boliis 300oo ka badan ayaa ku qoran halkan. Booliiskaas haddii lagu shaqeeyo, asna uu shaqeeyo, waxaan rajaynayaa inay meeshaasi ka soo baxaan wax wanaagsan ooy degmadu noqoto degmo wanaagsan ay noqoto degmada gobolka, degmada Beledweyne. Waxaa kaloon rabaa ciidanka inaan tababar dib ugu celsho, maadaama anugu aan taliya sare layga, laakiin awalna macallin hore u ahay, inaan macalinimadeedina aan ugu faa'iideeyo, shaqadaasna aan ka dhigo shaqo toosan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii Ilaahay wuxuu ugu talagalo, Ilaahay uu asagu samaynayo, asay u taallaaho, Ilaahay cid kale la tashan maayo. Laakiin annaga wixii tabarteenna waa rafanayna haddii luu yidhahdo. Laakiin annagu waxaan isku dayeynaa inaan degmadaas sumcad ka soo hoyno, booliisku si fiican u shaqeeyo, shaqo wanaagsanne aan qabanno, meeshii ninkii walaalkeen u dhintane aan ka sii bilowno, ayadiina aan ku soconno. Waxaan la dagaalami doonaa wax alla wuxuu la dagaalamayay hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaan ka suuli doonaa degmada hadduu Ilaahay yidhaahdo wax alla wixii daroogo ah oo magaaladaas lagu dhex cabo. Hadda saacadda la taagan yahay howlgal baan ka gelayna hadduu Ilahay yidhahdo.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Kolonel Isxaaq Cali Cabdulle, ayaa waxa uu faray saraakiisha iyo ciidanka booliska inay la yimaadaan hannaan shaqo oo aad u sarreeya, islamarkaana ay la shaqeeyaan taliyaha cusub.
Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa, sidaad la socotidba, waxaa la soo magacaabay Macallin Bashiir oo ahaa macallinkii in badan oo booliiska Soomaaliyeed ka mid ah macallin u ahaa. Waxaan dhihi karnaa waa aad ayaan u nasiib badan nahay haddaan saldhigga Beledweyne nahay ama qaybta gobolka Hiiraan, maxaa yeelay macallimiinta booliiska ragga ugu qaalisan oo loogu jecel yahay oo ka mid yahay waa warshad uu ahaa. Lamana ogola in rabaartiyada iyo meelaha kale ragga asigoo kale ah loo bedelo, sababtoo shaqada ugu muhiimsan uu hayay oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed u hayay Macallin Bashiir.
Rag badan oo soo tababaray ama halkan uu ku tababaray halkan ama ciidankan dhammaantii halkan uu ku tababaray. Booliiska Soomaaliyeed meel kastuu joogo iyo degmo kastuu joogana wuxuu ugu tagayaa saraakiil, saraakiil xigeen, alfley, dabley oo asiga uu soo tababaray. Warshad ayuu ahaa. Asaga xilka ma doonanin, annagaa codsannay. Madaxdii naga sarraysana waa noo aqbashay. Markaan codsanaynay waxaan islahayn, maadaama uu nala joogo waqtigaas ayada ah oo deegaankiisa uu yahay gobol magaaladan Beledweyne ay tahay oo fasax ku joogay, nalala shaqaynaya asoo fasax ah, taliyihii saldhiggana uu naga geeriyooday, meeshaas inuu noo buuxin karo oo uu ku habboon yahay ayaan aaminna ama ictiqaadnay. Sidaas ayaan ku codsannay. Madaxdii naga sarraysayna way naga aqbaleen. Macallinka waxaan leenahay, soo dhowow macallin, beledkan waa beledkaagii. Shaqo fara badan oo ay ciidankan booliiska degmadan uu leeyahay ayaa beledkan taallo, oo sugidda amniga ah, oo ilaalinta sharciga ah, oo ilaalinta shacabkii iyo hantidoodii ah ayaa beledkan taallo. Mas'uuliyad weyn waaye. Waxaan ku leenahay Ilaahay kugu garab galo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan uu gabagabadii munaasabadda hadlay ayaa dib u milicsaday marxaladihii kala duwanaa ee ciidanka booliska Beledweyne ay soo mareen, isagoo dhinaca kale bogaadiyey horumarka iyo shaqooyinkii wanaagsanaa ee uu soo qabtay Allaha u naxariistee taliyihii hore ee saldhigga booliska Beledweyne muddadii uu xilkaasi hayay. Waxaana taliyaha cusub uu kula dardaarmay in si daacad iyo howlkarnimo ay ku jirto uu u guto waajibaadka shaqo ee loo egmaday.
Waxaa la yidhi makaanig dabcan waa darawal baa gaadiidna wuu wadi karaa. Qof shacaba ninkii ciidan ka dhigay oo carbiyey de ciidan waa hay karaa ila tahay, maadaama ninkan hadda taliyaha saldhigga uu yahay macallin professionkiisa, oo macallinku ma aha macallin yaree dugsi jeega ee iskool buliisiya uu macallin ka ahaa. Waxay ila tahay in uu waxaa hadda hor joogaana ciidan tababaran oo soo shaqeeya ay yihiin maanta loo dhiibay inay waajibaadkaa gudan kara waa ila tahay. Allaha u naxariistee taliyihii saldhiggee dhintay, Korneel Isaaqoo, maalinta halkaa kula wareejinayna waxaan u soo qaatay qofna marka xil loo dhiibo ama meeshiisiibuu ku hayaa ama hoosuu u dhacaa ama sare u qaadaa. Waxaan inteennu markhaati ka nahay inuu sare u qaaday wakhtigii yaraa u noolaa. Weligey waa markii saddexaad un xafiiska ku soo laabanaya 7 saaca oo habeennimo taliya saldhig libisan weligey maarag.
Ama marka la wacdo helaysid.
Telefoon habeen u soo diray 7 saac waa 7 o'clock waa asagoo libisan oo gaardini u yimidno. Anaa fajacayba war ma libisneedaan mase haddaa soo libisatay? Ma hore u libisnaa, waaba shaqaynaya. Waa 7 saac habeennimo, wax cajiiba waa. Ilaahay ha u naxariisto, laakiin waxaan qiraynaa dadkii reer Beledweynena qirayaan isbeddel inuu jiray. Taliyaha saldhigga cusub niyahow, in lagu mahadiyaan Ilaahay ka rajaynaya. Hoos inadan u dhigayna waa aaminsanahay inaad kor u qaadaan rabnaa kor meesha hadda aa ugu timid inaad kor uga qaadda ayaan rabnaa.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.